Maanta waa 30-kii Oktoobar, waa maalintii aanu u lahayn bannaanbaxa haddaanu nahay urur siyaasadeedka Rajo. Bannaanbixii sidaanu xalayto iclaaminay waanu baajinay. Sidaa ogtihiinba, bannaanbaxu waa hawl badan yahay. Waxa weeye durbaankiisii iyo isjiidhkiisii iyo bulxan iyo bulqaaskiisii waxaanu ku bedelay arrin khayri ah, kadib markaanu aragnay duruufaha dadka iyaga in danyartu badan tahay. Sidaa la socoteenba, trip-kii hore waxaanu ahayn ururada ugu mugga iyo miisaanka weyn. Cududayada iyo taageeradeeda magaalada waataanu muujinay. Waxaanu ahayn haddaanan wanka galayn, number two-ga waanu ahayn. Wixii cudud ahaa waanu muujinay, alxamdulilaah. Maanta oo maalintii labaad ah oo bannaanbaxayagii ahaa waxaanu ku bedelay arrin khayri ah. Dadkayaga ayaanu, maxaan ku idhaha, la duruufnahay, dadkayaga ayaanu la dareennahay. Dadkii danyartaa baanu soo ururinay, waxaanu u qaybinaynaa raashin. Ilaah baanu, maxaan ku idhahaa, abaal kaga doonaynaa. Sidaa awgeed ololihii iyo bannaanbixii maanta aanu lahayn arrinkaa khayriga ah baanu ku bedelay. Sidaasaan u sheegaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sidii muggii miisaanka lahayd ay u muujiyeen cududooda. Maantana waxaanu leenahay waana garab taagan tihiin, berritana kuwiina soo saari lahaa baad tihiin.
Maanta urur siyaasadeedka Rajo gobolka Sanaag wuxuu deeq raashina u qaybinayaa dadka danyarta ah, isagoo uu la dareen yahay shacabkiisa iyo gobolkiisa. Marka ururkani sidaasuu haddii alba ku leeyahay dabaaldeggii maanta aanu lahayn waxaanu ku bedelnay khayriga. Markaa aad baa u mahadsantihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad, waxaa maanta bannaanbaxa u lahaa ururka Rajo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxdiisa Ceergaabo. Arrinkaa markii ay tashadeen madaxda ururku, ay arkeen waayaha iyo duruufta dadkooda danyarta ah, weliba oo sixir bararku ugu horreeya uu ku kacay, gobol kalena uu ahaa gobol mar walba ka dambeeya gobollada dalka oo ay duruuftiisu aad u badnayd, waayeenna dowlad hanata oo dadka danyarta ah sixir barar ka jebisa ama u samaysa daryeel kale oo badan ay waayeen. Waxaa markaa ururka madaxdiisu, gaar ahaan kan Ceergaabo, aanu tashanay, waxaanu go'aaminay in maanta kaambeynka aanu ku bedello arrin khayriya oo samafala. Kaasaanu kaga qaybgelaynaa kaambeynka iyaga, iyadoo horena loo ogaa kaambeynku Ceergaabo inay ururka Rajo uu ka galay tuuga ama wanka. Haddana ay noo joogaan taageerayaashayadii, kuwanina ka mid yihiin, Ilaahayna khayr lagaga doonayo sidaa.
Waxaan mar kale u mahad celinaynaa madaxda urur siyaasadeedka Rajo, ugu horeeyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed, oo barnaamijkan khayriga ka hirgeliyey dhammaanba Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Wuxuu ka farxiyey dadkiisii. Wuxuu mar walba la dareeyahay Rajo waxa weeyaan dadkiisa tabaalaysan. Ilaahay baa mahadleh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.